Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaah oo Khamiis ay soo gelayso, 10-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Sacuudiga oo si deg deg ah uga dalbaday kooxda STC ee Imaaraadka uu taageero inay ka baxdo gobollada Xadramowt iyo Almahra oo ay dhowaan qabsadeen. Isbayn oo ku baaqday in maxkamad la soo taago kuwa mas-uulka ka ah xasuuqa loo geystay Falastiiniyiinta. Xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex curatay Israa'iil iyo Ukraine. Haddaba maxay ku aadan tahay xiisaddan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Ukraine oo dhankiisa Shiinaha ku eedeeyey inuu Ruushka ku taageerayo dagaalka ay kula jiraan dalkiisa. Ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Lubnaan oo sheegay in ciidanka Israa'iil ay rasaas ku soo fureen askartooda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan oo loo aqoonsaday boqorkii baxsiga ayaa markii 16aad wuxuu ka baxsaday xabsi oo ku jiray. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Sidii aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, ciidamada STC ayaa waxa ay qabsadeen labada gobol ee Xadramuut iyo Almahra. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa iminka arrintii soo gashay, waxaana ay war ka soo saartay saacadihii lasoo dhaafay arrintan. Sacuudigu wuxuu ka dalbaday in dhammaan ciidanka golaha kumeel gaarka koonfureed ee STC laga saaro gobollada bariga Yeman ee Xadramowt iyo Almahra, iyadoo sidoo kalena dalbanaya in la joojiyo colaadda lana soo celiyo deganaanshaha. Madaxa ergada Sacuudiga u joogta magaalada Xadramowt, Maxamed Alqaxtaani, ayaa farta ku fiiqay in Sacuudigu ay taageersan yihiin xabad joojin dhab ah, isla markaasna ay muhiim tahay in la dhowro heshiisyada nabadeed. Wuxuu adkeeyey in arrinta koonfurta Yeman aysan ahayn waxa la iska indhatiri karo, isla markaasna STC laga rabo inay si buuxda uga baxdo labada gobol. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada STC dhowaan si buuxda ay ula wareegeen maamulka gobolka Almahra, isla markaasna xoogga ay saarayaan inay gacanta ku sii hayaan goobaha muhiimka ah ee ka mid ah Xadramowt iyo Shabwa, oo ay ku jiraan goobaha shidaalka laga qodo, taasi oo keentay walaac ku saabsan suurtagalnimada in colaaddu dib ay u qaraxdo. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa si adag u cambaaraysay tilaabadan, waxaana ay ku tilmaamtay mid horseedaysa kala qaybsanaanta dalka. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yeman, Hans Grundberg, ayaa baaqa u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in ay dejiyaan xiisadda kana laabtaan tillaabooyin military. Tan iyo shantii bishii December, shan iyo waa tan iyo shantii bishan December, gobollada Xadramowt iyo Almahra waxaa ka jiray xaalad amni darro kadib dagaallo dhowr ah oo dhex maray ciidamada STC iyo isbahaysiga qabaa'ilka deegaanka, taasi oo keentay dhimashada ku dhowaada 10 qof. Sidoo kale waxaa hakad galay dhoofintii shidaalka Yeman kadib markii shirkadda lagu magacaabo Petro Misilia ay joojisay wax soo saarkii iyo sifayntii batroolka sababo amni dartood. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay dhaawici karto dhaqaalaha gobolka. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ku adkaysanaya in la xalliyo arrimahan, islamarkaasna la helo xal nabadeed, waxaana hadda u muuqanaysa in Sacuudiga ka go'an tahay in Xadramowt iyo Almahra laga ilaaliyo colaad cusuba, islamarkaasna loo ogolaado in maamulka iyo ilaalada lagu wareejiyo deegaankaasi, islamarkaasna laga madax banaaneeyo STC. Hagaag.
Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Bal markana aynu eegno xaggaas iyo Kiev, iyadoo dagaalla culus ay ka socdaan bariga iyo galbeedka waddankaasi, raalli ahaada, waa bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, ayaa madaxweynaha Ukraine wuxuu caawa eedeyn culus dusha u saaray Shiinaha. Warbaahinta waddankaasi Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Volodymyr Zelenski uu sheegayo in Shiinuhu uu kordhinayo iskaashiga military ee uu la leeyahay Ruushka, gaar ahaan dhinaca warshadaha difaaca, iyadoo labada dal ay sii xoojinayaan xiriirkooda tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka buuxa ee ka dhanka ah Ukraine. Zelenski oo hadal ku soo qoray baraha bulshada ayaa galabta wuxuu sheegay in warbixin ay u soo gudbiyeen sirdoonka Ukraine, taasi oo muujinaysa in dowladda Ruushku si weyn ugu tiirsan tahay maalgelinta tiknolojiyadda iyo ajendaha siyaasadeed ee Shiinaha. Zelenski wuxuu sheegay in hay-adaha sirdoonka la howlgalayaasha Kiev ay sidoo kale ogaadeen in Beijing iyo Moscow ay kordhinayaan iskaashigooda military iyo kan warshadaha. Wuxuuna farta ku fiiqay in sirdoonka Ukraine ay si qoto dheer ula socdaan arrintan, gaar ahaan saamaynta ay ku yeelan karto danaha Ukraine iyo xulafada reer galbeedka. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in Shiinuhu si tartiib tartiib ah uu u sii kordhinayo saamayntiisa dhulka Ruushka, gaar ahaan isticmaalka dhulka hodanka ku ah khayraadka iyo helitaanka macdanta qaaliga ah. Inkastoo reer galbeedku cadaadis ay saarayaan Shiinaha oo ah saaxiibka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda Ruushka, haddana waxaa sii xoogaysanaysa xiriirka Mooska uu la leeyahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka 2022-kii, inkastoo Shiinuhu uu ku doodayo inuu dhexdhexaad yahay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa bishii hore wuxuu ballan qaaday kordhinta maalgashiga iyo iskaashiga dhaqaalaha, isagoo sheegaya in arrintan ay tahay istaraatiijiyad ay wadaagaan Moscow iyo Beijing. Waa hagaag, xagga Bariga Dhexe aynu haatan eegno. Ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta waddankaasi ee Lubnaan ayaa mar kale waxay sheegayaan in ciidankooda rasaas ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil. Haddaba war caawa soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalka nabadilaalinta Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiya UNIFIL ay sheegayaan in mid ka mid ah kormeerayaashooda lagu furay rasaas ciidanka Israa'iil ay ka soo rideen taangi ku sugnaa xuduudda koonfureed ee Lubnaan, iyagoo ugu baaqay militariga Israa'iil in ay joojiyaan dhaqanka gardarrada ah ee ka dhanka ah ciidamada Qaramada Midoobay. UNIFIL ayaa warinaysa in ciidamada nabadilaalintu Talaadadii socdaal ay ku jireen dhabaha buluuga ah markii askar Israa'iiliyiin ah oo saarnaa taangi nooca Merkava ah rasaas ay ku soo fureen askarta UNIFIL. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay dhowr mar oo Israa'iil ciidankan ay ku soo qaaday weerar. UNIFIL waxay ku tilmaamtay arrintan mid jabinaysa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tarsigiisa uu yahay 17-1, waa 1701, kaasi oo soo afjaraya dagaalkii 2006-dii dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah, islamarkaasna xabajoojinta lagu dhex dhigay dhinacyadaasi. Inkastoo heshiiska uu jiro, haddana Israa'iil waxay sii wadaa in ay weerarto gudaha Lubnaan, waxaana ay gacanta ku haysaa shan goobood oo istaraatiiji ah, waxaana ay fulisaa duqaymo ay ku sheegtay inay ka hortegayso awoodda Xisbullah inay dib u soo laabato. UNIFIL waxay dhowr mar horey u sheegtay in weerar la mid ah kuwan ciidamada Israa'iil ay fuliyeen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday Ukraine iyo Israa'iil. Maxay ku aadan tahay xiisadani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Spain waxay ku baaqaysaa in maxkamad la hor keeno dadkii mas-uulka ka ahaa xasuuqa loo geystay Falastiiniyiinta. Sheekadii ugu dambeysay oo arrin la yaab leh aan idinkugu haynin oo inoo soo socotaa, laakiin intaan u gudbin wararkaas waynu isku soo laabanaynaaye qadar xayeysin aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waxaadna la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno warkan la xiriira xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Ukraine. Arrintan waxaa lagu macnaynaya inay tahay dulqaad la'aanta dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil, isla markaasna cid kasta oo soo hadal qaada waxa liddi ku ah Israa'iil, Israa'iil ay caroonayso. Maxaa dhacay marka? Haddaba aynu eegno sheekadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay maanta u yeertay safiirka Ukraine ee magaalada Tel Aviv ku sugan si loogu gudbiyo canaan rasmi ah, kadib markii uu si adag u dhaliilay hadallo uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hadalladaasi oo ku aadanaa xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Telefishinka Kanaal 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu baahiyey in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay u yeereen safiirka Ukraine ee Israa'iil Yevhen Korniychuk, waxaana loogu yeeray in lagu canaanto hadalladiisa ka dhanka ah Netanyahu. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, waxay ku tilmaamtay hadallada safiirka inay yihiin, waa si hadalka loo dhigaya, kuwo aan la aqbali karin gebi ahaanba oo jebinaya habdhaqanka diblomaasiyadda, iyadoo intaasi ku dartay in safiirku iska indho tiray mowqifka cad ee Israa'iil ee ku aadan dagaalka Ukraine, isagoo tusaale u soo qaatay baa la yidhi in hadalladiisa ay yihiin kuwo aan habboonayn. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar sanadkan uu tegey Kiev, isla markaasna uu taageeray codbixintii Israa'iil ee Qaramada Midoobay ee dhanka Ukraine la xiriirtay. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay rajaynayso in hadallada safiirka ay waafaqsanaadaan rabitaanka labada dhinac ee ku saabsan xoojinta iskaashiga. Isniintii, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in xiriir joogto ah uu la leeyahay dalka awoodda weyn ee caalamiga ah ee Ruushka, isagoo ku faanay xiriirkiisa shakhsiga ah ee Putin. Safiirka Ukraine ayaa hadalladaasi ka jawaabay isagoo sheegaya, waa si hadalka u dhigaya, in qalbi ahaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil inay tahay in la safato dalalka dimuqraadiga. Wuxuuna xusuusiyey in Ruushka uu ku kacayo dagaal arxan daran oo ka dhan ah Ukraine. Safiirku wuxuu sheegay in Ukraine ay mar kale Israa'iil ku taageertay Qaramada Midoobay, halka Ruushka marnaba uusan taageerin dagaalka Ruushka iyo Ukraine, gaar ahaan dagaalka Israa'iil ay ku jirto. Waaya, hadalkan marka Netanyahu markuu Isniintii baarlamaanka Israa'iil ka yiri madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xiriir fiican baa leenahay, Ukraine way carootay. Waxay leedahay Ruushku marnaba ma taageerin dagaalka Israa'iil ay ku jirto, laakiin annaga waxaan taageernaa mar walba Israa'iil in isdifaacdo. Marka sidee u dhihi karaa Netanyahu waxaan saaxiib la'ahay oo la xiriiraa Ruushka iyo Putin? Israa'iil marka waa ka carootay arrintaas. Safiirka waa loo yeeray, canaan baa indhaha laga saaray. Waxaa laleeyahay annaga waxaad ku dhaqmaysaa waxaan u arkaynaa mid ka baxsan xeerarka diblomaasiyadda, oo si hadalka loo dhigay. Waaye, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafnaya. Bal inka iminkana magaalada Madrid waxaa halkaasi kulan ku yeeshay madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Spain ayaa ugu baaqay beesha caalamka in codkooda ay kor u qaadaan si looga hortago xaaladda murugada leh ee haysta shicibka Falastiiniyiinta. Islamarkaasna wuxuu sheegay in Madrid ay taageersan tahay xalka laba dal, isagoo tilmaamay in taasi ay tahay arrinta keliya ee lagu xallin karo mushkiladda gaamurtay ee Falastiin iyo Israa'iil. Wuxuu adkeeyey in xabajoojintii dhowaan la gaaray ee Israa'iil iyo Xamaas ay tahay mid loo baahan yahay in la adkeeyo, islamarkaasna la dhaqangeliyo, iyadoo la joojinayo dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Wuxuu yidhi sanadka 2025 wuxuu ahaa mid aad u xun shacabka Falastiiniyiinta, isagoo sidoo kale tilmaamay in Madrid mar walba ay garab taagnayd cadaaladda, wuxuuna taageeray in la hor keeno maxkamad kuwa mas-uulka ka ah xasuuqa. Dhankii.